Mataqaan aniga anugu laba naar baa isakay dhashay reer anuu nin makaahilaano Gadabursiya. Aniga hooyaday mataqaan ciday tahay, aabbaha kuwa laba naar baa isakay dhashay. Nin reer Geedi oo reer Guuleed oo reer Bukulo reer Xooshti naar dhaleen baan ahay. Aabbaha naaraha qaar lama soo galo. Ma ihi Gadabursigana dariska tiin isma naqaan. Anuu galbeed baan ka imid. Marka waa kulliqa anuu aanan ku mehersani haddaad aayar fadhii weydo kuwa taqaanay anigu meye. Marka dhoocil yaroo meher igu xidhan yahay oo meherkaasi uu burayo haddii uu magaca Somaliland baan hawada ka saaraya wixii aan sheego haddaanad samaynayn oo adiga ay daba socda dhus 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 meel walba anaa kuu diray. Maxareed baa taqaanay, anaa kuu diray. Mahabaas baa taqaanay, anaa kuuhi teg orod xuduudda fadhiisaan kuuhi, haddii kale meherkaa bug. Marka aduu naagii mehersan baa tahay, gabadh noo mehersan baa tahay, na daba sooc ciddii aanu kuu dirna gal halkan marku nidhaa mar waad noo xakuman tahay, xabsi baad noogu jirtaa oo laaya mana dhaqdhaqaaqi kartid. Ixtiraafku iyo dowladdii war dowlad anaa kule wallaahi baan wax waa meher kugu xidhan waxaan iyo maaha dowlad maaha meher aniga igu ka xidhan wey. Anuu saaxiib nin berit soo gada buursiyaana aqliyan baan dadka u dilaa. Somaliland baan ku kulo ilaa Laascaanood baan ku geeyey mee Dhulbaanto waan fasaxno iska tagaan weli Somalilantii baan kugu qufulan. War waxaan oo meher aniga igu kaa xidhan weeye, sida aan doono haddaanad samaynayna meherkaas waan furayaa, waanad ku khasban tahay. Jacayl aniga ilama joogtid. Gadabuursi iyo reerkiinu jacayl inagama dhexeeyo, waynu isnaqaanaa, halaag baa inaga dhexeeya. Laakiin meherka aan ku mehersaday baad iigu joogtaa meesha oo laaya. Meherkuna muddadiisi way soo gabagaboobeysaa, dheyd buu lahaa, dheydkiisi maalin loobu dhacaya, waanad iska tegaysaa waroo ka baxay.
Warnaada reer waxba kuguma dhex jiraan wallahi ka tagay galooloobe galoolo wax laay waxa kugu dhex jira ma jiraan.
Uu cararay dee. War kala hadlow.
Haa, war may labadaa nin niyo anaa dejiyey. War hawl kalaa soo korodhay. Waxaa weeye ii kaadi bal adeer, bal adiguna hoostay tag adeer, adiguna hoostay tag, adiguna hoostay tag. Bal ii kaadi, ceeb ku dhacday oo bilaahi waa ceeb ku dhacday oo gudnimo ay qaayibeen. Midda kale, waqtiyadan xasaasiga ah qof damiir leh in adeer oo oday damiir leh oo magaciisa wata intuu meel soo fadhiisto ma odhan kara nabad baan qaatay. Siduu uga soo horjeesan karaa hadaladii? Waxa weyn midda kale waxa weyn meeshii uu hadduu bal meel kale degan yahay maxay kaa dhibtaa waryaa? Hadduu maarsanka Itoobiya yahay ba uu ka hadlaba iska badhay, maarsanka Jabuuti hadduu yahay ka war ninkii gobolkiisii lagu dagaalamay. War ninka Seylac meesha lagu dagaalamay, Habaas ninka lagu dagaalamay meeshan hadda uu ka hadlay maxaa lagu dayn karaa? Habaas haddii lasoo dhaafo halka
Ciidankay Bahabar Celi la dagaalamayso, reerka Xeeb Jira la yidhaah unbaa soo ag joogsaday oo inamadii Bahabar Celi soo dhigeen. Gadabursi kaloo usoo gurmadayna ma jirto, Maxaad Xasan noo yimidina ma jirto. Waxa weeyi annaga raggayga halkaa ka dagaalamaya maaragtay cirdigooga iyo
War waxbaan helay, bal aamus, waxaan waaba ceebe. War waxaan waa ceebe. War waxaan waa ceebe. War waa kan anaa helay, ii kaadiya, anaa helay.
Qaynaa annagu inaan nabadgeliyo iyo inaan sida kuwii walaalhaya dhamanaya si aan ugu gurmanaynin.
War bal dhegeysta wuxuu ka hadlaya ninkaas.
Waa inaan haddaan gurmad yeelana isu dayno, haddii kale beesheenna la isu keeno. Ummadda meesha joogta ee ka hadlaysa waa ummad uliya diirkeeda halkii dhaartii la abuuray saakadaa saaka aan joogno.
28 minute sikin hor baa lasoo dhigay.
Wax kala go'a kiya midna maaha. Kuwa biiliha ka hadlay had iyo jeer waxa ku baaqa colka iyo masiibooyinka ummadda ka dhex ridana kuwan Ilaahay khayrkaa waafajiyo. Ninka wax khashara ku hadla wuxuu leeyahay intaa ay jirto dhibtaas iyo wixii ka dhacaba.
Isagaa sheegan doona inaad dhegeysta maandeeqay.
Ka khayr ku hela ku hadlaana khayrkii uu ka helaya. Khayr Allah horta ma waafajiyo. Waxa miidiya ka hadlaya wax khayr la ku hadlaan. Ummadda islaamka isku dhimanaysana waa wixii oo dadkoogii hadduu dowladda ku jiro iyo hadduu aqoonleeyahan yahay iyo hadduu culum Sara kacan waa 3 bilood wax waxaasi socdaay ee la dhegaysanaya uun.
Afkiisu ka sheeganaya, dhegeysta.
Haddaan ummadda nahay deegaanka Lughaya Daale ee Maxalaasiima maase lagu sheego meel uu joogo waxaasi uu dhawaaqiisa waan ka xidhnaa. Waxaan ka baaqaynaa annagu inaan nabadgeliyo iyo inaan sida kuwii walaalaya dhamanaya si aan ugu gurmanaynin ayaan ka baaqaynaa.
Haddaa waddanku aabba leeyahay, uu garadle leeyahay,
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Uu culimo leeyahay, cilmidii leeyahay,
Maxaa casiima maasan.
Waa inaan haddaan gurmad yeelana isku dayno, haddii kale beesheenna la isku keeno oo waxa xoog saaraya weliba aabbayaasha duqayda Aaqilada, culimada, culimadiinka iyagaa adduunka samayn karaya, ka samayn karaya beesha laysku keeno intii reerka tobanbaba.
Subxaan Allah.
Waxaan maqan karayno.
Subxaan Allah.
Agoonna waa nahay, beesh ma doonaynaa.
Agoon baan nahay kulaha. Muxuu agoon u yahay markaa? Agoonta muxuu ku yahay? Waxaan aabi wasaan makhluudkan garhka casli agoontu yuu sheeganaya maxay tahay?
Oo dhan.
Inaar waa hadda kasmaalay, waaba hadda waxaa lasoo dhigay 28 sikin ka hor baa lasoo dhigay. Wallahi gabadh mamaasana ii soo dirtay. Anigu hadda waa adiga arkay topic kale aan ku jiray. Gabadh mamaasana hadda ii sheegtay.
Taasaan ku rabno wanaag aan ku rabno. Sidaa awgeed dadka muslimiinta na dhegaysanaya, iyadoo odayaashii ay iga dambeey hadli doonaan, ereyada aanu soo waxyaabaha aanu soo jeedinayno, waxaan codsanaynaa inay dhagaa u raariciyaan. Ay waxaan leenahay dhagaa u raariciyaan, ayna shaydaanku ka xoog roonaan, maxaa yeelay qool bilaayo maqayraa layidhi.
Inaad hadduuba ka sheekeynaya maxay tahay? Mar hore oo dagaaladan buuba ka hadlaya. Inaad kasmaal maad fahmin miyaa wuxuu ka hadlaya? Hadduuba ka hadlaya odaygii. Fideog ma mar hore laysi soo laayay dagaaladan hadda 3 bilood socday meedi waa kan ka hadlay. Ma maqlay, ma fahmaysid miya?
Maamulka dowladda.
Eer waxaan waa ceebe. Waxa weeye reerku dee nimankani ma matelaan ciddii matelaysay iyo ciddii waxweyn afkooga ku hadlaysay. Arrintan ha soo beenayaan inaad berri waxaan waa gunnime.
Weyno innaguna waxa weeye dabkaas uuna soo galayaa, iyaguna dhibaatada bay ku soconaysaa. Ilaahay baa inagu jecel. Nin kastoo ha ka cabsan kula soo hadli doono shaydaan. Qayla waxaa dhacday, qayla waxaa dhacday shaydaan oo shaydaan wuxuu leeyahay de waxaa wixii ceebta lagu gelaya wey lagu noqonayay. Ilaahay bay kala guurseene inaa raacnu doonayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay wixii xun iska ilaaliyuu leeyahay. Haddaba inagoo raalli gelinayn shaydaan, Ilahay raalli gelinaan leeyahay. Dhammaan ha gurmano. Waxa weeye baqakoorkana aan iska dayno oo dhamaha dhulkaan dhigno. Assalaamu barakaatu.
Mamaasan maaha bay kuleeyihin, afkiisuba ka sheeganaya annagoo mamaasanaya maxay casaabay bay leeyihiin. Dhegeysta hawkan.
Ka baaqaynaa Inaan nabadgeliyo.
Anaad nawaalaysaan miya?
Inaan sida kuwii walaalhaya
Caadi u dhegeysta bal.
Ayaan ka baaqaynaa.
Waa inaan haddaan gurmad yeelana isku dayno, haddii kale beesheenna laysku keeno.
Ummadda meesha joogta ee ka hadlaysa waa ummad uliya diirkeeda.
Dhegeysta.
Dhaartii la abuuray
Hadalka u fiirsada.
Wax la kala sooci karo iyo wax kala go'a kaya midna maaha. Kuwa biiliha ka hadla had iyo jeer waxa ku baaqa colka iyo masiibooyinka ummadda ka dhex ridana. Ninka wax shara ku hadla wuxuu leeyahay intaa ay jirto dhibtaas iyo wixii ka dhacaba jawaabkii uu ka helaya. Ka khayr ku hela ku hadlaana khayrkii uu ka helaya. Khayr Allah horta ma faje waxa miidiya ka hadlaya wax khayr la ku hadlaan. Ummadda islaamka isku dhibanaysana waa wixii oo dadkoogii hadduu dowladda ku jiro iyo hadduu aqoonleeyahan yahay iyo hadduu culimo yahayba iday kuwa ka sara kacan. Waa 3 bilood wuxuu waxaasi socdaay ee la dhegaysanaya uun. Haddaan ummadda nahay deegaanka Lughayo Daale.
Lugahayo taalla.
Maxamed Casiim Mamaase lagu sheego.
Maxamed Casiim Mamaasan.
Joogo waxaasi oo dhawaaqiisa waan ka xidhnaa. Waxaan ka baaqaynaa annagu inay nabadgeliyo iyo inaan
Okay. Odayadan hadda rijo waxaan iga jooji ii kaadiya waaya, ii kaadiya, ii kaadiya yarsuga one minute.
Marka qolxallo waxa weeye waxaan meeshan tuganee madaxa jirqaaga lee wada bisaaradu ka muuqato ma Mamaasan qura mise Maxamed Casa ku jira?
Maxamed Casa ku jira. Eeg, waa Maxamed Case iyo Mamaasan wey. Maxamed Case iyo Mamaasan annagoo ah oo gobol mataqaanaa Lughayo degan, waxa weye nabadaanu qaadanay, nabadaan ka shaqaynaynaa. Walaalaheennaa kale ee waxa weeye dagaalada ku jirana inaan nabadda ugu baaqna baan rajaynaynaa bay leeyihin. Hadda waxaa isweydiin mudan horta reerka Mamaasan waa reer ballaadhan oo weyn weeye, ma garatay? Waa reer ballaadhan oo weyn oo waxa weeye dee jufooyin fara badan oo tiro aan lasoo qiyaasi karin aan lahayn weeye Mamaasan. Marka hadda nimankan way matalaan oo afkoogii bay ku hadlaan, odhan kari mayno oo ku cambaarayn mayno, laakiin ilaa berri ilaa iyo waxa weeyaan saan dambe baynu waqti siinaynaa oo hadduu Mamaasan nimankan arrintan kula socdo sidan waxaan odayadana ay Mamaasan matalaan oo afkooda ku hadlaan, waa gunnimo usoo hoyatay reerkii. Oo taasaan waxa weeyaan habeenkaasaan waxaan ka odhanayno aynu ka odhanaynaa oon falanqaynaynaa oo falanqadeeda galaynaa, laakiin weli cudurdaar baynu samaynaynaa oo waxaynu cudurdaar ugu samaynaynaa inta badan ee waxa weeyaan qadiyadda Ciisaha raacsan baa ka badan baan leenahay. Dhowrkan oday ee afkii Mamaasanka ku hadlay inta ka badan ee qadiyadda Ciise raacsan baa ka badan baan leenahay. Waa saanu filanayna een rajaysanayno gunnimada iyo ceebta iyo dhiiqada iyo foolxumada iyo magacdilka waxa weeyaan odayadaasi ay reerkii u soo jiideenna. Hadduu fiidiyooga meesha lasoo dhigay waa 28 sikin ilbiriqsi ka hor wuxuu fiidiyooga yaalo. Gunnimada iyo ceebta iyo foolxumada iyo dhiiqada iyo waxaas qurunka ah ee reerkii loo soo jiiday, haddii ilaa iyo berri aanan la iska rogin oo eedaa waxa weeyaan dhan aan la iskaga taarin oo waxa weeyaan Ciisahaanu la soconaa la odhan, kolley waxa weeye de markaasaynu waxaanu odhanaynaa aynu odhanaynaa. Laakiin hadda waxaanu leenahay war Mamaasanow, war waxaan magaciinni fartiinni baa waxa weeyaan mataqaanaa meel uskaga la gelinayaa.
Meel uskagaa la gelinayaa fartiinni, magaciinnii baa waxa weeyaan mataqaanaa la dhiiqaynaya. War waxaan waa jiritaankiinni iyo sumcaddiinni iyo waxa weeyaan iyo qabiilnimadiinni wey. War reer Ciise ka mid oo ballaadhan oo weyn baa tihiin. War cidna ha ka yeelina inay ajaayifayso sumcaddiinni iyo sharaftiinni iyo jiritaankiinna. Dhallinyarada baraha bulshada ku jirta, eeg, war Ciisaynu wadannahay dhammaanteen, dhammaanteen Ciisaynu wadannahay. Laakiin waxaa weeye haddana Ciise waxa weeyaan dee reer reer buu sii kala yahay oo nin kastiba waxa weeyaan farba farta u xigtaa lagu qabtaa. Ilma adeerayaal, nin khadka iga gogo'aya miya? Si fiican layma maqla miya?
Maya, waa lagu Maqlaaye qolxada waa lagu maqlaaye. Bointi baan rabaa inaan kaa dabageeyo bointi hadalkaa ku saabsan.
Aan dhameeyo wey. Aan dhameeyo. Haye haye, ku soco.
Niyow, waxa weeye goormuu Ciisuhu lahaa waxa weeye Ha, waa soo koray, waa degay haddana.
Eeke soo qabta eeke.
Niyow, goormuu uu lahaa Ciisuhu inuu waxa weeye ugaasku uga caayo? Waayo marka ay leeyihiin dadka fidnada wada waxa weeye han qabanno, ma ugaasku uga fidna wada kolkaa?
Waa ta aan waxa weeye hadda weli aan uga sii areeranayo, aan uga sii
Bahalagaleen buu noqday qolka, maxaa ka qaldan?
Khadkaa kaa qofku tirmaan arkeen.
Waay, hawada ku tuurtay.
Ha, marka waxaanu samaynaynaa, eeg, waxaanu samaynaynaa maadaamaynu inagu nahay dhalinyaradii baraha bulshada dhex joogtay, maadaamay reerka Mamaasan reer ballaadhan yihiin, maadaamay waxa weeyaan ceebta iyagu leeyihiin ceeb aan inagu leenahay ay noqon doonto, waxaynu sugaynaa aan horta waxa weeyaan aanan ka degdegayn laba qof ama waxa weeyaan dhowr oday ama shan oday oo meel ka hadlay ku degdegi mayno oo reerkii ku tallaabo qaadi mayno.
Way kaa castahay.
Laakiin ilaa berri baynu sugaynaa. Haddii laga soo jawaabi waayo oo reerkaasi iska berri yeeli waayaan ceebta iyo foolxumada la dhexgeliyey, markaasaynu wixii falanqa ah iyo wixii waxa weeyaan la gudboonaya ama dacaayad ama wixii aan u marinayno markaasaynu kulley odhanaynaa. Laakiin haddana waxaan qabaa iyaan lagu degdegin dhalinyarada kale ee laakiin baraha bulshada ku jirta ee mataqaanaay Ciise hadday tahay iyo hadday Mamaasan tahayba, ilma adeerayaal, hawshaas waa hawl foolxun, waa hawl ceeba in waxa weeye mataqaanaay odayaalinta meel lasoo fadhiisay ay yidhahdeen war soo qabta ilma adeerayaal, dadka soo qabta, inay yidhaahdeen waxa weeye fidnadaas fidna wadayaal ay yidhahdeen hadalkii ugaaska ee war dhulkiina iyo xuduudiina xidhadii ay fidna wadayaal hadalka ugaaska odayadii lagu bedelo, halka afligaada xitaa ay ka bilaabaan. Waxaas waa gaf weeye, waana foolxumo weeye. Dhalinyarada baraha bulshada ku jirta ee Mamaasan baana fariintaa u dhiibanay, iyagana waxa weeye arrintan kasoo jawaabi doona. Warnida maxaa kaa qaldan? Marka hadal waxaan anigu igu soo gabagabeynayaa, war ninka Cabdiraxmaan soo qabta, Cabdiraxmaan soo qabta. Degdegi mayno, ka hor degdegi mayno. Kolley waa Maxamed Casi iyo waxa weeyaan Mamaasan weeye. Gadabursiga laftigoogu dayna Maxamed Casaa iska iyagu laftigoogu mooji, iyaga waxbay nagama gelin, laakiin innaga kuwa magaceenna wata ee meesha magac qabiil dusha qaatay, kuwaasaa u baahan in laga dhigo, kuwaasaa u baahan magaca in laga dhigo oo reerkan ma matashaan la yidhaahdo. Marka ku socda bal inagu, seed u aragtaan aragtidaas? Qaab tallaabo nooceeda mataqaanaa ku habboon tahay in loo cambaareeyo?
Haa, agwaan Qolxadlo, inaad ku salaamay in yar buu ku yar soconayaa. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinaba. Kolley anu Qolxadlo waxaan u malaynaya markaan fikirkayga cabiro inay waxaas barbaganda iyo huhays ka yihiin baan u malaynayaa, oo dee qolyihii Maxamed Case ay sasabanayaan qolyihii Mamaasan baan u arkaa an run ahaantii, oo dee yacni ay leeyihiin.
Odayga ma odayga weyn baad leedahay been buu sheegi karaa oo waxa weeyaan qabiilkiisu ka been sheegi karaa?
Mayane, yacni dhowr yaroo oday oo yacni la sasabanayo dee inaada inama matalaan, ma garatay?
See ku dhici kartaa in la sasabto? Waxa weeyaan qadiyad dhan oo waxa weeyaan iyaga ka wareegtay ugaaskooga gacanta ku jirta, sabab waay see loo sasaban karaa?
Waxay ku dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa Waxay ku dhici kartaa, anaa kuu sheegaya. Maalin dhaweyd ma xasuusataa qolyo Makaahil sheeganayay oo xaggan Boorama, maxaa la yidhahdaa, hotel ka mid ah shir ku qabanayay?
War Kunciil soo qabta bal ninkaa Kunciil aa u jooga.
Haa, Qolxadlow, wada aragtay baan malaynayaa, waa kuwii lahaa Mamaasanow inaga walaalaa, Ciisaha kale maxaa la yidhahdaa iga celi, waxyaabo saas u eeg bay lahaayeen, moogtahay?
Ku soco.
Marka waxaan u arkaa uun anigu inay qolyahan Gadabursi way jabeen, moogtahay, oo qolyihii reer Kuul baa jabiyey. Marka waxaan u arkaa uun inay beelweyntii Mamaasan inay sasabanayaan baan u arkaa run ahaantii, sababtoo ah de maanta inaada inaga guul joogna, inaga beerahoogii haysana, derbi Habaaska kasoo bilow ilaa Derbi Xoore ilaa iyo Sheekhawaare.
Ma fahantay dulucda hadal toobiga? Ma fahantay, Cabdiraxmaanow?
Inaadan waan fahmay u kaadade, inaadan waan fahmay hadalka.
Eeg, kamaynu hadlayno waxaynu haysanno iyo waxaas kamaynu hadlayno. Niman baa magacoogii afkoogii lagu hadlayaa. Eeg, niman baa magacoogii afkoogii lagu hadlayaa. Odayaal meesha ay soo fadhiisteen ilaa iyo waxa weyn ugaaskii war xuduudihiin iyo dhulkiina xidha la yidhi in lagu tilmaamo waxa weyn dembi ooga iyo dembi dagaal ay marayaan. Marka arrintaas qaabkii waxa weyn looga falcelin lahaa baan kaa rabaa taladeeda. Waxaan kaloo sheegay iska badaa.
Qaabka looga falcelinayo inaada way fududahayba. Qaabka looga falcelinayo way fududahay. Waxay ugu fududahay annaga oday yar iyo laba yar iyo saddex iyo afar oday dee inama matalaan, Mamaasanna ma matalaan, oo waa saas sheegtay hadaayo, way ka arrinka way ka ballaaran tahay. Dee annaga hal meel baan nalaga maamulaa oo nalagu matalaa oo maxaa la yirahdaa go-aankaygana laga leeyahay, waana ugaaska. Ugaaskii wuxuu yidhiba wuxuu yidhina ayuu de ninka Mamaasan iyo Kasacad Muuse iyo Kayonis Muuseba uu qaadanaya, ma garatay? Laakiin afar oday oo xaggan maxaa la yirahdaa ka hadlaysa Dee inaadan inama matasho anuntaasaan aaminsanay run ahaantii. Waana runtaayo qolyahan kale Mamaasan waa inay iska bari yeelaan arrinka, way dhahaan annago arrinka kuma jirno. Marka intaasoo ma aanu oran lahaaniya waan isalaamaya.
Waayo, waad mahadsan tahay inaadeer, waad mahadsan tahay. Waxaynu siinaynaa Sniper baa horta inaga soo horreeyey dhammaantiin. Sniper oo ku soco.
Inaadeer, ma yar hadli karaa anigu adoo iska raaliya?
Waad hadli, inaadeer, waa lagaa soo horreeyey. Ukaadi, ninkaas Sniper baa kaa soo horreeyey.
Okay, waa yahay.
Ha, waar maya, te waxa weeye waxaan surprise bay igu noqdeen waxa weeye adiga hadda naga yaabiyey, laakiin inuu Ciisuu dhaqan buu lahaa. Waxa weeye dulliga iyo basaaska, waxa weeye Ciise intuu qabto uu xidhxidho, waxa weeye ninka ugu horeeya xabadda ku dhifanayna waxa weeye walaalkii wey. Ha, de waa saaad sheegto. Waxa weeye nin reerkii Mamaasan aaqil iyo odayaal buu leeyahay, dad ay taladu ka go'do bay leeyihiin. Waxaas waa inay ka soo jawaabaan hadday reerkaa raggaasi ay matalaanna. Waxa weeye reerkii loo gurmanayey dee wixii lagu tilmaamayey lagu xaminayay baa ayaa soo baxaysaan isleeyahay anu. Waxa weeye Soomaali waxa weeye been kuma mahmahdee. Waxa weeye wixii lagu sheegayey unbaa waxa weeye run noqonaysa. Haddii kana waxa weeye ragga walaalahooda soo baxaan, waxa weeye xabadda ha ku dhiftaan. Waxa weeye reerku dhaqan buu leeyahay. Haddii waxa weeye basaaska marka la dilayna walaalkii baa dila.
Waxaana anagu Dhegeysa Sniperow. Sniperow, horta waxaana oy lahaayeen reerkaas annagu ma hayno wax mataqaanaa ee xumaan hore ay soo galeenna ma hayno. Arrintaas caawa ah inay iska soo beri yeelaan unbaan waxa weye ku bogaadinaynaa oo mataqaanaa ku boorinaynaa.
Ada Reerkan aan ishayno iyagaa leefleefe baa la odhanayay, maxaad been loo sheegi?
Iyaguna Iikaadi inaad ma iikaadi eeg, waa caadi. Taasna inay iska soo beri yeelaan baynu ku boorinayna. Ilaa berri baan horta ka wartegayna. Aniga falanqadeedu ka qolo xadla ahaan iyo wixii aan ka odhanayaay horta waxa la balaayo waagaa loo beriyaa baa la yidhi, balaayo waagaa loo beriyaa. Hadda warkaa uma aynaanayn, hadduu soo dhacay warku gabadh baa waxa inoo sheegtay arrintii, waynu shidnay, wax xaqiiqa ay noqotay. Marka waxa weye waagaan u berinaya anu ka qolo xadla ahaan waagaan u berinaya.
Reer hebel baa reer hebel ku duulay, maxay bilcilkan reerka shilinkan reer baa beri lahaa, geedkan kale gaadhiwaaga ah ama maxay gudaafada ah reer hebel baa lahaa. Halkani waa geedkii bilcilka ahaa ee garta lagu goyn jiray. Waar waad ku wareerteen oo waad ku waalateen. Ee tani ma aha ee baadiyaheenni kii qurbaha joogay baa le reer hebel ma deganee anaa reer hebelaa lahaa. Waryaadha, waar geel inoo soo kaxeeya, waar geel inoo soo kaxeeya.
Tani waa geelii uun, waa geelii la kala eeganaya uun, geeluba meel lagu eego u baahan yahay.
Dee geelii baanu dee Qurbahana ka soo taga, dadka qurbaha weliba joogow, qurbaha waad ku habsaanteeno, isaga soo taga.
Inaad
Systemkii qurbaha aad joogteen maadan fahmin. Wax allaale iyo waxa laba leeyahay ood ka fahantay ma jirto kii qurbaha joogayow. Waayo waxa fidnada iyo isku dirka iyo reer hebel baa halkan leh wada oo dhan waxa weeyaan waa dadkii qurbaha ka joogay. Waar ilma adeerayaal, waar inoo soo noqda oo geelii inoo soo xareeya oo markaa geela aynu isku eryanno. Dowladnimadan iyo democracyga kan iyo maxay ahaydaytay maxay ahaydaytay civil aviation iyo maxaanku idhaahdaa government iyo democracy iyo maxaanku idhaahdaa wax shaqaa oo aynu ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Waxaynu nahay dad Maya walaal, hadalka aan soo dhammaystayso.
Eedoy ilbaxba anagu ma baahnine, ciidda iyada waanu haysanaaye. Ciddana soo doodoonaysa Runta u sheegay waxbaan leenahay iyo ciid baan leenahay.
Walaal, hadalka aan dhammaystayso.
Ugaasow, maxaad u carartay abtay intaad hadalka aad u keentay?
Hadalka aan dhammaystay walaal suga.
Jinkiina waa saare.
Walaalayaal, we are quarreling.
Dhamaysta, laakiin dhulku isma dhex yaale. Dadka damaca wada damaca ha joojiyeen, ana ku eegaadaan halkay u dhasheen iyo ciidooda dhulkooda.
We Somalis, we Somalis, we belong to nomad life.
Soomaali maba naqaanba, nin walba meeshiisu atoore ka yahay. Soomaalidu waxay ku caanamaashaa
Daa walaal, bal muudhiga gal in adeer, walaa in adeer muudhiga galga caliso.
Weli waan kaa galay, laakiin dhulka isdhex dhigin.
I respect you, walaal.
Ilbaxnimadu waa halkeeda, laakiin nin walba ciiddiisa ha ilaashado.
I respect you. I respect you. Let me talk. And we Somalis, we don't belong to civilization. We belong to camel herders. The Somali society needs to go back to the camel and quarrel each other 24/7 for territorial integrity and land mass grabbing. We don't belong what is called government or democracy or republic. That is not us. We are society of quarreling and command and camel herders. Buonasera signori e signori, i somali non capiscono come governare. Dobbiamo tornare con i nostri camelli. Noi.
Odayaashaadii guurtidaadii baa la socotay. 20 odayna dhakhtarka Hargeysay ku yaallaan. Awowgaa was adoo ma sheegi kartid. Ma wallaahi bilaahi tallaahi inaanad sheegi karin. Haddaad sheegto meherka kugu xidhan Somaliland baan jebinaya.
Adigu Somaliland dal baad u taqaanaa, waa meher kugu xidhan adiga. Anaad ii mehersan tahay, aabbaa kuwasi indha yeelo. Waa waddanku ye, ma waddan baad u taqaan adigu? Isnood waddan. Laba qabiil waddan ma noqdaan. Magaca Somaliland waa meherkii adiga aan kugu meheriyey. Sidaan doono haddaad yeeli weydana, Somaliland baan meherkii baan furayaa. Waxaan adin adii ugu dhegan tahay meherkaas ayuu ka xidhan. Anima jacayl baad ila joogtaa, meherka kugu xidhan weeye, meherkaagaan furaya. Hadda sow nimana tol loo Ciise la isma hayno, saddex reeroo wada tolo isaga degan soo manihin. Aniga meher baa igu ka xidhan, laakiin iyaga meher kuguma xidhna. Sababtaad iyaga u hilin lahday maxay tahay? Wayna ku mehersantee. Eeg, waana ku mehersanin. Aniga ima taqaanid, Gadabuursigaad soo gaadhaan meyi jaalle. Anuu nin makaahiloo galbeed ka yimid baan ahay, miskiinow.